Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan walaalaheena, waalid, asxaabteena, qof kastee aaramuhu ku jiro waa idin salaameynaa. Sidee tihiin? Ma nabad qabtiin? Alxamdulilah, annagoo wanaagsannahay, alxamdulilah. Ilaah iyaanu nimcey, alxamdulilah. Nabad iyo nicmiyo nolol isugu kaayna daray. Maanta waa 28-ka bisha Setembar. Sidaa ujeediin, maalin xusuus gaar ahaaneed naga mudan ayay tahay. Waxa waaye ma maalintii hooyo Aaramow ay geeriyootay 3 sano ka hor. Maanta waxaa u buuxsantay 3 sano, 2020-ka bisha Setembar, macnaha bisha Setembar ha 28-keedii. Maalintaas xilli barqa ah ayay macnaha hooyo adduunka naga macsalaameysay. Ilaahay janna firdows al aclaa hooygeeda ha ka dhiga. Dhammaan waalidiinteena, qof kastoo waalidkiisa uu dhintay, Ilaahay ha u naxariisto, naxariista janna Ilaahay ha siiyo. Saaka alisay markii ay sii rogayeen, macnaha alwaaxdaas oo taariikhda iyo saas noogu taalaa, oo ilmaha maalin walba way gediyaan, oo taariikhda maalinta ay tahay yaa lagu xasuustaa oo meesha suu saaran yahay. Dadkii nala dabaala, family nala joogi, way ka warqabaan alwaaxdaas. Hadday kala jabtay, kala dhacda, hataa Maxamed wuu isku koolay, isku sharootay. Xasuus aad hay noo mudantoo waa la jecel yahay. Sidaas daraaddeed markii la rogaba waxaa la yidhahaa 28-ka bisha September goorma, maalmaha dhan waa lasii sheegay, way soo dhowda, way soo dhowda. Marka saaka ilmaha markay sii baxayeen, xoogaa waxay u ahayd maalin oo hilow iyo murugo xoogaa ay dareemayiin. Alxamdulilah, waalid ahaan annaga waan muxuu ahay dhiirigelina. Waxaan idhaa qof kasta meeshuu aadaa, hooyo ducay u baahan tahay, aan u duceyno. Muxuu ahay, alxamdulilah. Subaxaas saasoo kale subax Isniinay ahayd, 28-ka bisha September 2020-kii. Dadkii nala socday markaas channelka Dhaqaaqa Dhaxashida way ka warqabaan, oo macnaha isla markii muuqaal aan hore kasoo gelinaa jiray oon tacsida ku iclaaminayn oo ku sheegaynay, dadka kula wadaagaynay. Subaxeedii hooyo, maasha Allah, anaga dhan waa muxuu ahay na wada xasuusato, qof ay dhunkato oy macnaha salaanto. Maxamed iyo Maryama ugu dambeeyey. Alxamdulilah, Ilaahay ugu mahadinaynaa, Allah u naxariisto. Marka maanta taariikhdaasay nagu leedahay. Qof kasta waalidkiisa dhintay Allah u naxariisto, qofkuu nool yahay ka faa'iidaysto, insha Allah kusoo celcelinaa. Intaas waxaan ku talagalay labadaas daqiiqo ugu horeyso inaa macnaha ah hooyo usoo duceysiiyiin, sida anaga maanta xoogaa emotional ku ahayn oo xoogaa aan u xasuusanaynay maalinteena ka mid ahayd. Sidaas daraaddeed aan idinla wadaagoynaa idinkan, insha Allah, inaad waalidiinteeno idil, qof kasta waalidkiisa geeriyooday aa usoo duceysiin biidnillahi alkariim, in qabriyadooda Ilaahay waasac uga dhigo, rawdun min riyaad aljanna Ilaahay uga dhigo, meel sanna Ilaahay uu nagu wada kulmiyo janna firdowsul aclaa, insha Allah. Markii laga baxo maalinteena qayb ka mid ahaan idinla wadaagnaa 13 daqiiqo, 15 daqiiqo ugu badnaan yaan channelka Aaramow kusoo duubnaa. Waxa waaye maalinteena dhan 24 saacadood kama turjumayso. Intaas yaroon idinla wadaagayno waa in aan ugu talagalnay inaan bulshada la wadaagno, kadibna anaga inoo ahaato xusuus markaas yacni noo duubano, hadhow history ilmaheena ilmahay dhalaan iyo annaga markaan weynaano hadhowna anfacdo. In badanna kusoo celceliyo, macnaha waxa aad duubaysid waa wax record gareysmaayo oo hadhow adiga laftirkaada ku anfici doono. Sidaas daraaddeed khudaartaasaan rabnaa inaan annaga targetkeeni, ujeedada aan usoo duubayno muuqaalada, horta waxa ugu weyn waxay tahay khudaartaas annaga faa'iido fara badan aan ka helnay, in dadkiina aan ku dhiirigelino, dhahan walaalayaalow, khudaartii hala cuno, hala cuno. Way ujeedeen saxankaas sharxan wuxuu ahaa kaabash, karooto, bocorkii cagaarnaa iyo muxuu ahaay baradho, yacni geeska baradho ahaa, kaabashkaa ku xigay, kadib karootada. Markaas kadib sidaan usoo sharxan u qurxiyey. Hadhow ilmaha marka saasaa loo tusaa, arag quruxdan, hadhow sidai kusoo baxayso dhadhanna waa loo yeelaa. Basasha laba nuuc waaye, basashii caddeed iyo basashii muxuu ahaay guduudneed, labadooda iyo maajigii oo dhirta laga sameeyey waa isku soo shiilay. Waa ujeedeen macnaha dhanaga, macnaha dhuuxa markay iska dhex galeen waa soo qaaday. Awalka horena saxankan aan kusoo sharxay waa ujeedeen, beeshinkan iskugu geeyey kulligood, xawaajiyaashii oo dhan, wixii xawaaji aan haysto oo dhan, nacnaa hadhihin, hadhihin, kaari, barbarooni shiidan, waxa shiidan, muxuu ahay tuun shiidan, kulligood wixii aa haysatid oo dhan oo xawaaji ha u kala saarin, jam kusii. Saxankiiyaan haddana dib ugu celiyey anoo oo isku ballaariyo, kulli wax walba dhuuxa ka geliyey. Hadda waxaan qasanaa afartaas xabo ukunta ah. Waxa ku jira meesha qaado cusbay ahayd, Iyo saliid. Waxa ka horeeyay ukunta saliid waa oo idin tusaayey, zeed saytuun waaye. Macnaha 3 qaado ilaa 4 qaado, wixii markaas adi aad samaysanaysid inta kugu filan aad ku darsanaysaa. Si fiicanay ugu filan tahay jam. Dhirtan qofkii barto, annaga mar kasta dhiraan soo gelinaa. Sababta aan soo gelinayna waxay tahay baahida loo qabo waan ogsoonna, maadaama annaga aan ku faa'idnay in dadkii aan ku dhiirigelino, aan tusno: walaalayaalow, dhirtii macnaha faa'iido weyn aa ku jirtaa, hala cuno. Haddaa sokor qabtid, dhiigkar qabtid, kolestarool qabtid, thyroid, macnaha xanuunada farada badan, caada wareer, waxaasoo dhan wuu u wanaagsan yahay. Ilmaha yaryarka dhirta la baro aaday ugu wanaagsan tahay. Waayeelka haddii dheefshiidka saxaro dheg aa qabtid, waxaasoo dhan wuu u wanaagsan yahay. Waa ujeediin, ukuntii waan qastay, cusbo yar iyo saliidan ku daray, buraan gadaal uga daray, xoogaan ku adkeynayay. Keermadii haddana aan ku shubay. Kareemadaas ilmaha xoogaa cuntada aaday ugu miceysaa, waa loogu dhadhanaaniyaa, way ku jeclaanayiin. Kareemadii aan ku shubay keermadii, kadibna waxaan ku daray ukuntii iyo burkii wixii aan isku soo dhex qastay, korkaan uga shubay. Markii jam aan ku siiyon, ku dhadhaji, ku dhaji, ku adkeeyey, yacni lix, waxa waaye 4-tii iyo 6 daqiiqo. Ujeediin, 40 daqiiqa aan ku daaray markaan geliy foornada. 40-kii markay soo dhammaatay waan soo bixiyey. Jiiskaasay jecel yihiin oo haddana aan dusha si fiican uga saaray, dib aan ugu celin doonaa. Waxayna jecel yihiin markay saan macnaha ay u gaduudato, macnaha ay aad u bislaato. Waa ugu sugaa marka 40 daqiiqo waxaan siiyey, 35 waa looga soo bixin kari, laakiin saasaan 40-ka daqiiqo u siiyey. Hadda 10 daqiiqaan dib ugu celinaa, laakiin foornada qaybta hoose bis aan ku ekeenaa, waana ka gaabinaa. Waxaan ka dhigaa temperature heerkulkii horo ka yar. Waxaan ugu talagalay in yacni jiiskaas uu dhuuxa gashto, korka kor, hoosna uu kasoo qalalo. Kaale arag, saxankana kuma dhegaayo. Muxuu ahaay, nafaqadii oo dhan jirkay jam siisanaysaa, xawaajiyaashii oo dhan, carafta guriga ma malayn kartid. Ukunta saddex badaa haysatid, haddaa laba haysatid, haddaa shan haysatid, waa ku darsan kartaa. Hadba qof walba sidii markaas tabartiisa ay tahay iyo qodaxda ugu tagaysaa. Waan soo ridi, waa kanaa wixii oo dhan. Macnaha miiskii waa lasoo diyaariyey, waa la iskugu tagay hoosha maanta, ani keligay ma aha. Waa lasoo wada dhigay alaabta. Bakeeriyaasha biyaha lagu cabo lama soo saaro meeshaas, sababtoo haddii lasoo dhigo Micraajyaray cunto ma cunayso, iyo waxay bilaabaysaa isii, isii, isii. Halkaasaa marka lasoo saaray casiirka in la cabaya waa la wada ogyahay, laakiin bakeeriyaashii qaybta kale ay saaran yihiin. Waa ujeediin hee, waa la wada ritay, saasuu kusoo baxay. Arag, macnaha nafaqa, nafaqa, nafaqa dhaaftay. Qof walba waxaan rabnaa marka inaan ku dhiirigelino, aan tusno, itus itaabsii. Horaan u sheegnay Maxamed maalinta channelka aan furayno, wuxuu yidhi barnaamijyadeena waxay u badan doonaanuu dhahay, wuu sii ballan qaaday, itus itaabsii, macnaha wax walba inaan aan idin tusno. Waa kaasaa oo filfilaan korka uga darsada, ujeediin, filfil madow ilmaha kajabay ku darsadeen. Annaga hataa kajabka aadan u isticmaaloynaa. Eedaa ku dhehaysa igu soo dar, igu soo dar. Kaabashka marka aadu muxuu ahaay faa'iido fara badan u leeyahay. Waa kaabash, baradho, karooto, bocorkii cagaarnaay. Alxamdulilaah, waa kusoo darsaday. Waxaan dhahay may ima aha kan, mar labaad inaan ku darsado waa Micraaj ma lagugu daraa? May. Ilmihii qofkii ku daris raboo dhan waa la wada qaatay. Casiirkaas aan haysano muxuu ahaay waana la soo siiyey oo dariskaana siiyeen. Tufaax waaye oo organic ahoo, subxaan Allah, dhadhankiisa ayaabaysa. Anaga mashiin waa haysanaa oo dadka hore noola socday ka warqabaan, mashiinkeena ku shiidanaa, laakiin kan asasas u diyaarsana nala soo siiyey. Maalinta hore bokis cid kalaana soo siisay, habeenkii na martiqaadayeen, haddana bokis kale cid kaleento. Alxamdulilah, Ilaahay dariska macnaha noo wanaajiyaan ku duceysanay, idinka waa noo soo duceysiin, waalidka wuu noo ducooyey. Alxamdulilah, Ilaahay waxna dhibana ma tuso. Annagaba ummadda ma dhibno, inaan anfacnoon wax u tarna ma ahane, ummad ma dhibno oo alxamdulilah annagana waxna dhib Ilaahay nama tusin. Wixii nagu taahayana Allah ka magan galnay. Waa kaasahay. Waxaan sameeyey bakeerigayga iisoo buuxiyaan dhahay, aysan soo qaatay baraf. Hayehe, waqti waxa waaye nolosha way macaan tahay, in lagu raaxaystana aad u macaan tahay. Ku raaxayso, jiid waa marka saasa u jiidoya. Waxa waaye alxamdulilah, Ilaahay yaa nicmada kusii ku raaxayso. Maxamed wuxuu yidhi haltiis meeshaan uguma tegaayo, waa majuujina, wixii ku jiroo dhan waan ka dhameynaa, kasoo saara. Waxa waaye nolosha dadka markay fahmaan noocaas waaye, faanfaan iyo kibir kibir iyo dhinacuu baxaa. Marka alxamdulilah, Waa ku qanacsannahay nolosheena intuu Ilaahayna siiyey yaan ku qanacsannahay. Commentiyada qaarkooda mararka qaarkeed lasoo qoraayo waqti uma hayno, sababto waa horaan uga soconaynaa oo danaheena iyo howlaheena kalaa ka fara badan. Nin rag waaye Maxamed, sambuuska muxuu u duubaa? Qofkaas commentiyada uu soo qoroo dhan Maxamedow macnaha wuxuu ku yahay sensitive. Ilaahay kuu kaalmeeya insha Allah. Ninkan waxa waaye nin tashtay waaye. Ilaahay waxa waaye irsaaqada waasac ha nooga dhigo, meel kale Allah kaa irsaaqa insha Allah. Waalashiyaa hadda waa la wada bogay, kulli wixii oo dhan aan soo aruurinoyaa. Waa u jeediinaya, alxamdulilaah. Casiirkii waa la dhameeyey, cuntadii waa dhamaysanay. Waxaa soo haray labo macnaha, ha waa kaas haddaab idinku qabanayaa, labo muxuu ahaay qaybood oo labo qof ay cuni karto kale. Wuu badnaa maanta saxanka, kii ma aha madaalo maaha, saxan ka weyn waaye xoogaa. Marka way ka badatay cuntada, way ka badan tahay. Waana saxanka sababta kan usoo qaatayba waxay ahayd inay ka badan tahay ujeeday. Budadeydaan qastay, waa cabay, waalashaasaan soo diyaarsaday, waalkaasaa idintusoo cadhoyaalo. Waalkan wuu soo shaqeeyey shaqada markaa aan macnaha habeenkii aan shaqey jiray iyo markii xataa maalintii badanaa ani maalin uma badneen shaqadeeda, habeenkii u badneed. Waxaan ku qaadan jiray waalkaas, wuu sii socdaa, wuu soo socdaa, wuu sii socdaa, wuu soo socdaa. Hadda marka labadaas waalaan ku rido si saxanka aan u nadiifiyo. Ma jecli waalasha waaweynoo talaajada la gelinaayo. Talaajada waalashaas yar yaraan ku rido, saxankan waa la iska dhaqaa nadiif jag, maasha Allah. Hawada banaanka aad u fiican aan fiiriyey. Waa intii aan cuntaynayna annaga shantaa cuntaynaa ilaa hal saac ay nagu qaadatay macnaha inaan cunteyno. 6:20 ee hadda sii maraysaa. Jawiga banaanka wuu fiican yahay. Ilmaha yararkaa dhahay marka kale iyo Maxamed, haye hawada aan soo cabnay, muxuu ahaay na bixiya halkoo saac banaanka aan jirnay. Waa inta muxuu ahaay isoo lalabisanayay xoogaa 10 daqiiqa kale sii qaadatay. Waa soo baxnay, muxuu ahaay si aan hawada usoo qaadan. Ujeedin waa kaas 12 saac iyo 20 aan isdiyaariya dhah, ilaa 35 ee nagu qaadato, 15 daqiiqo. Maxamed Cali yir orod ii bax, soo cararaa layiri. Ani ada ninkii badiyo waa kaas, jag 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 jag. Micraajna aniga itiri haddana waxay tiri haye dhaqso, koow, labo, saddex ii dheh. Ani iyada waa haddana waa cararoynaa, jag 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 jag. Waxay tiri meeshii baabi iyo Noore ay istaageen waa inaad macnaha aan ku neefsanaa. Way dadaaleysaa inay isdhiibtay diideysaa. Waxaan dhahay maamaa kaa hormaray, maamaa kaa hormaray. Waa ordoynaa ani iyada, buf, waa ku tagnay. Waa kaas walaashada taageerayso. Maxaa la yidhi haddane, miyay xambaari kartaa? Ma ila socon kartaa? Dushaada ma ku hurdi karaa? Alxamdulilah, Ilaahay aabayaasheena hanoo dhaafo. Maxamed nin adag waaye, alxamdulilah. Waxa waaye ilmaha waxa waa marka aad adduunka joogtid iyo marka aad ka tagtid laazim waxay kugu xasuustaan. 24 saac hooyaan ka sheekeyna, 24 saac aabayaalan ka sheekeyna, 24 saac hooyaalan ka sheekeyna. Waxaasoo dhan maxaa keenaya?
Ree Aaramo, muuqaalka intaanan kusoo afjari doonaa. Maanta oo dhan waa nala joogteen, waa muxuu ahaay nala hergasheen, waa nala muxuu ahaay galabaysateen. Hadda waxaan soo aadnay socod. Maxaa leedahay, Xaaji Maxamed?
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Inaan xoogaa soo jamacsano, soo leeleersano, kadibna xaafadayna kusoo noqono say hurdada nooga macaanaat insha Allah.
Qudaartan ay dadka soo qasto.
Qudaartan ay dadka soo qasto.
Marka waxa waaye aniyo Munawaro iyo Micraaj iyo muxuu ahaay iyo Maxamed. Marka insha Allah intaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu.